Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Waxaan maraynaa laamiga Daarisalaam. Waxaan rabaa dhul ku yaala Daarisalaam, maadaama dalabkiina uu aada ugu batay, inaan idiin soo bandhigo. Dhulkaas waa dhul deegaanka dhexdiisa ah. Maantaba hore aa ka tegi kartid, lacagtiisu ay normal tahay, qof walba oo eridaas wax ka daneynayan uu ka faa'iideysan karo. Aniga hadda dhanka magaalada ka imaanay. Meeshaan waa Dooglo. Weli aarkada Daarusalaam maanan gaarinin, oo macnaha Daarusalaam gudaha maan u gelinin. Dadka qaaraa laga yaabaa inay isdhahaan, "Daarusalaam gudaha uma gelin, maxaa ka wadaa?" Meeshaan laftarkeeda waa Daarusalaam, waana weliba gudaha iyo bartamaha Daarusalaam, laakiin aargada gudaheedii dadku inta badan Daarusalaam u isticmaalaan. Dhulkan hadda aan u socono wuxuu u dhexeeyaa aargada iyo Doogli. Doogliya aargada inta u dhexeysuu ku yaalaa. Ma ahan dhul oo laamiga ka fog, waa balooga koowaad ee laamiga. Laamiga baloogiisa koowaaduu ku jiraa. Waa boos iyo nus boos. Lacagtooda iyo sharaxaadooda waafiyan aan idin sii doono. Jeclaystayna qof walboo deegaan daneynayay ama deegaan rabay inuu ka faa'iideysto, uu meeluu degana u noqon karo, hadduu rabo inuu sugtana lacagtiisa xitaa uu sugan karo. Laamiga ka leexanayna. Laamiga markaa ka leexano waa balooga koowaad, saa idin sheegay. Ma ahan baloog labaad iyo baloog saddexaad. Balooga koowaadna waa sideedda boos oo ugu horeyso ee laamiga xigto. Laamiga ka bilow ilaa sideedda boos oo ugu horeysa balooga koowaad la dhahaa, maadaama dhulkan uu yahay kundisho. Dhulka kundishada ah oo 20 15-ka ah, baloogyadiisa waa sideed iyo sideed kala jeedo, sideed boos iyo sideed boos oo kala jeedo weeyaan. Hadda waa soo leexday. Boosaska meeshaanay ku yaalaan. Horaa kasoo kala wareegayaa si mafhuum guud aa uga qaadataan. Hadda boosaska waa soo dhaafay, laakiin waxaan rabaa inaan soo kala wareego xaafadda dhan, aad qiimeysaan, aad aragtaan laamiga. Dhulka baloogyada koowaadka ah Daarusalaam inta badan aada uma dhisno, waana qaali. Sababtuu la dhismi waayey waa qaaliga, lacagtaa laga badiyey dhulkan. Laakiin lacagtiisuna waa normal. Meeshuu ku yaala laamiga iyo xogtiisoo dhanne muuqaal ahaana wuu arki kartaa. Meeshaas masaajida ku yaala weyn. Xaafadan way dhisan tahay, weliba xaafad dhisan aadna u qurux badan weeyaan. Nusboosyada Daarusalaam waa 7.5 20. Booskani waa 20 lagu dhuftay 15. Sharcigiisa dhulkan waa nadiif. Goofka uu kasoo jeedo waa goof nadiif ah. Masjid weynaa darisla ah oo masaajidkaas hadda idiin muuqdo dhulku u dhow yahay. Xaafadahan hadda aa arkaysaana waa isla xaafadda aan boosaska idinkaga soo bandhigayo. Dhulkan hadda aan taagannahay ma ahan dhulka, waan u soconaa, waan kala wareegaya. Keliya waxaan rabin inaan masaajidkan idin tusiyo, xaafadun ilaa gadaal inay dhisan tahay inaa aragtaan. Laamiga xaggiisa hadda aadaynaa. Marka waan soo soconay, dhanka laamigaa soo aadnay. Dhinaca laamiga markaa soo aadno, waxaan tegaynaa booska iyo nuska. Way isku dhegan yihiin. Booskan iyo nuskan xitaa waxaa qaadan karo saddex qofood aa kala qaadan karaan, nusnusay u qaadan karaan. Booska kaamilaha qaadan kartaa, nus booskaa qaadan kartaa, xora u tahay. Boosaska intay ka bilaabanayaan halkan aa ujeedaan hadda waxaa ku jiro boos iyo nus. Nuska cabirkiisa waa 7.5 20, booskana waa 20 lagu dhufto 15. Booska lacagta lagu rabo waa 28,000. Nus booska lacagta lagu rabana waa 15,000. Nus booska 15,000 aa lagu rabaa. Booskan waxaa lagu rabaa 28,000. Nus booska haddaa rabtid waa qaadan kartaa 15,000. Dhul deegaan eh, laamiga balooga koowaad ku jira, magaalada ku dhex yaala, Daarusalaam ku yaala. Dee waxaa isleeyahay jaanis ama waa fursad qof walboo deegaan daneynayay uu ka faa'iideysan karo. Xitaa haddii booska hal qof uusan isku qaadan karinin oo nusnus ah u qaadanaysaan, xitaa waan idinkala shaqeynayaa inaa nusnus u qaadataan oo qof walba tabartiisa uu qaata. Xitaa waa idinkala shaqeynaa. Booska kaamila qofka qaadan karana waa diyaar, qofkii rabo nusna waan ka iibineynaa. Sababta saas la idin dhahayo, waxba layskuma xiraayo, sababtoo qofka dhulkan iskale lacagu u baahan yahay. Waxaa macquul ah haddii booska uu gadmo nuskoo kaleeto inuu deysto, hadduu nuska gadmo booska inuu deysto.
Intan waa la isku gadi karaa oo haddaa soo surabtaan xitaa saa idin sheega, waa idin qaybinaya, taa ha ka walwalinina. Dadka igu xiran waxyaabaha aan ugu fududeeyay kamid tahay qofku hadduusan boos awoodin dhulka aan soo dhigo inuu nuska qaato, nuska kaleetana dad kalaa qaadanayo, markaas oo easy noqonaysa. Almuhim, waxaa mar walba aniga ku dadaalaa dhulka deegaanka ah, qof walboo deegaan danaynayo inaan ka iibiyo. Laamigu waa kan, dhulkana waa kana oo haddaa kasoo dhaqaaqnay. Koley deegaanka og laamiga intuu dhulka u jiran qiyaas ahaan wuu fahmi karaa. Dhulka qofka yaqaanana sidoo kale shaxda wuu fahmi karaa. Waxaa jiro dadka su-aale ay aada ii weydiiyaan mar walbana fiidiyoyada aan ku sharaxo oo ah: Daarsalaam Siyaad Baramiya? Ma ahan Siyaad Barre, shaqo kuma laha. Dhulkan 15 sano uu deegaan yahay, wixii ka horeeya deegaan ma ahayn, mana la haweysan karinin. Ta kale, goofaha anaga dhulka markaa soo bandhigeeno, inta aanan, maxaa la dhahaa, dhulka dadka la wadaaginin goofka iyo waxaas waa iska hubinaa. Markaa hubino kadib aan u sheegnaa dadka dhulkan dhul macquula la qaadan karo sharci ahaan iyo goof ahaanba inuu nadiif yahay. Sidoo kale WhatsAppka dadka inta badan waxay sameeyaan qaarkood wicitaan. Wicitaanku wuu dhib badan yahay, waxaa adag inaa wicitaan dadka ku wada xalisid. Dad fara badan oo intaas la eg wicitaan inaa ku wada xalisid way adag tahay. Laakiin waxaa noo fudud qof walba oo cod noo soo reebo inaa codkiisa ka jawaabno, oo qofka markuu ku yiraahdo saasaa wax u rabaa, cod ahaan uu kugu soo reebo, cod ahaana ugu jawaabay. Codkaas wuxuu kaa caawinayaa jawaabtaadii oo degdega in lagu siiyo, adigana saa wax u rabta aad soo faahfaahiso. Fiidiyoyada hadda kadib waxaan isku dayaa mar walba inaan idinku xasuusiyo, inkastoo taas aysan igu badnayn, laakiin inaan idinku xasuusiyo inaa cod noo soo reebtaan. Haddii wicitaankaaga laga jawaabi waayo, taleefon shaqo waayo, culeys ma lahan. Qaabka wax u rabtid iyo waxaad dareynaysid cod ahaan noogu soo duub. Sidoo kale waxaan sidoo kale muuqaalkan uga faa'iideysanayaa dadka oo dadka soo dirsada wakiilada ah. Qofka wakiilka oo soo dirsatid usoo sharax fiidiyoga sidaan anaga kuugu sharaxnay, ama muuqaalka u dir ama u sharax. Qofka markaa u sharaxdid oo dhahdid dhulka halkaas ku yaala, qiimahaasaa lagu sheegay, uuna soo waco, waxaa fudud inaan hore uga jawaabno. Waxaan dhahaynaa tusaale ahaan dhulka halkuu ku yaala. Qofku intuu soo wuxuu ku leeyahay qof aa isoo diray, dhulaa soo dhigtay arkay. Okay, dhulka dhulkee waay, ma fahmi karno. Laakiin hadduu dhaho dhulka halkaasaa kasoo dhigteen, lacagtaasaa ku sheegteen, aan wakiil u ahay qof u baahan, caladuul waa fahmaynaa. Isla markaa waxaa fududaanaysa in la ballamiyo, si dhaqsaana meesha lagu geeyo. Nala shaqeeya, aan isla shaqeyno. Mar walba waan idinkaga mahad celiyaa qaabkaa noola shaqeysaan iyo sida, maxaa la dhahaa, dhulalka aa u maalgashataan iyo sida aad noogu kalsoontihiin. Inta waan idinkaga mahad celinaynaa. Anigana waxaa rajeynayaa insha Allah in Ilaahay ila garab galo, idinkana aa noqotaan dadka ka faa'iideysta fursadahan soo bandhigno. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.